Weli waxaan ku guda jirnaa digital literacy ee ah kombiyuutaradu waa kala duduwan yihiin. Marka kombiyuutaradu waa caynba cayn, different platforms waxaa laga wadaa kombiyuutarro caynba cayn ah. Marka waxaa lagu yidhi dunidan digitalka ah, hardwarekaad isticmaalayso ee ah qalabkaad isticmaalayso ama aaladda aad isticmaalayso, hardware waa aaladda, waxay kaaga baahan tahay inaad taqaano xirfado kala duduwan. Marka xirfadaha maxaa ka mid a? Waxyaabahaad ku qaban karto iyo waxyaabaha aad ka baran karto aaladdaas aad aragtay. Marka different platforms, marka dadka ah digitally literate ma ka labalabeeyaan runtii inay agabyo kala duduwan isticmaali karaan, sida inay laptop inta kasoo gudbaan ee keyboard leh ay markaa u wareegaan tablet touch screen leh, ama inay isticmaalaan Windows computer ah, ama inay isticmaalaan computer Mac OS ah. Marka waxaa loo yaqaanaa different platform ee ah Windowsna inaad isticmaali karto, Mac OS inaad isticmaali karto, Linux inaad isticmaali karto, inaad isticmaali karto computerka mousekiisa, inaad isticmaali karto touch screenka. Waxaasaa loo yaqaanaa different platform. Marka digitally literate haddaad tahay, waa qof aalado kala duwan isticmaali kara ayaa tahay waay macnaheedu. Dadka aan digitally literate ahayn marka waxaa laga yaabaa arrimahaas inay dhib ku yihiin, inay wax kala badbadalaan ama hal siyaa la ii tusa in loo isticmaalo, meeshaana laga damiyaa, meeshaana laga daaraa, mana bedelayo ma jirto libaax. Waa inaad tahay agile qof ah, agile qof isbedbedeli kara oo jilicsan, marba dhinacba marba markii looga baahdo shaqadan inuu qabto, computerka inuu isticmaalo, laptopaa lagu dhiibo waa isticmaali kartaa, tabletaa lagu dhiibo waa isticmaali kartaa, desktopaa lagu dhiibo waa isticmaali kartaa, operating systemyo kala duwanaa jira waad isticmaali kartaa. Waxaase loo yaqaanaa different platforms inaad isticmaali karto. Marka dadka loo yaqaano developers waa dadka sameeya softwareka computerka, iyo dadka loo yaqaano designers ee ah dadka sameeya hardwareka computerka. Waxaa looga baahan yahay inay sameeyaan marka software iyo hardware loogu talagalay inay maskaxda ku hayaan markay samaynayaan hardwarekaas iyo softwarekaas ay tahay sahal in la isticmaalo. Maxaa yeelay mar walba productiga ama waxaad soo saarayso waa in aad ka dhigtaa badeecadaada, hardware ha ahaata ama software, inay tahay mid sahal ah isticmaalkeedu, ease to use. Marka simplicity in mind waxaa laga wadaa sahal inay tahay in la isticmaalo. Waxaa kaloo looga baahan yahay developerska iyo designerska inay kalay soo bandhigaan waxyaabo dadku ay sahal u tahay inay ka helaan caawinaad dheeraad ah sida loo isticmaalayo iyo inay bartaan agabkaas ay soo saareen. Software walba iyo hardware walbo la sameeyaa waxaa la socda buug loogu talagalay sida loo isticmaalo. Waad aragtaan u malaynaa, qalab walbood soo iibsato, aalad walbood soo iibsato oo electronic wax ah ama koronto ku shaqaynaya, waxaa la socda buug ah sida loo daaro, sida loo damiyo, sida looga shaqaysiiyo, sida loo isticmaalo wax walba. Waxaasaa loo yaqaanaa support and learning how to use the product, ee ah in lagu tuso sida loo cilad bixiyo iyo sida loo isticmaalo aaladdaas. Softwareka ayaduba waa lamid. Software walba optionadeeda, waxyaabahay qaban karto, wax walba qofka sameeyey wuxuu kusoo daray sida loo isticmaalo softwarekaas oo badanaa digital ahoo PDF ayadoo ah. PDF waxaa laga soo gaabiya portable document file, ee ayadoo digital ah inay ku jirto meel kamid a websiteka shirkadda iska leh softwarekaas. Marka different platforms, laptopaa jira, waxaa jira all in one computer, waxaa jira tablet, waxaa jira mobile. Marka intaas inaad kala warwareegi jir karta waaye. Kulligood waxaa laga yaabaa inay wada yihiin wada touch screen, ama laptopku inuusan touch screen ahayn oo kaaga baahan yahay trackpadkiisa inaad taqaan si loo isticmaalo, keyboardkiisa inaad wax ku qori karto. Kan keyboard digital oo wataa, kan waxaa laga yaabaa keyboard physical inuu wato. Waxaas inaad kala taqaano operating systemyada kala jira sida Mac OS, Android, Windows, Mac OS kale iyo Linux, inaad waxaasoo dhanna taqaano si loo isticmaalo, oo laga wado kombiyuutaradu waa caynba cayn, hardware iyo software labadaba.